Hay-adaha World Vision, DRC, NRC, Concern Worldwide iyo Taska ayaa iska kaashaday mashruuc soconaya muddo 3 sannadooda, kaasi oo wax loogu qabanayo dadka barakacayaasha ee ku nool gobolada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana si qoto dheer u sharaxay faa'iidada mashruucani, madaxa mashruuca shanta hay-adood, Xasan Cabdi Shire.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan, salaamu calaykum dhammaantiin, subax wanaagsan. Maanta halkan waxaynu isugu nimi 30-ka bisha August 2017-ka, shirka ay isugu yimaadeen mashruuca kan la yidhaahdo Wadajir ee luqadda qalaadna loo yaqaano Somaliland Durable Solution, ay wada fuliyaan shanta hay-adood ee kale ah World Vision oo ka ah lead ama hogaaminka ah, NRC, DRC, Concern Worldwide iyo hay-adda wadaniga ee loo yaqaano Tasco ama Takula Somaliland Community. Mashruuca kan oo laga fuliyo labada gobol ee kale ah Hargeysa iyo Burco, socon doona muddo 3 sano ah, ayaynu mid ka mid a kulamadiisii lagu qaban jiray Nairobi aynu maanta halkan usoo rarnay inaynu ku qabanno. Kulankeennan maanta aynu isugu nimi waxaa inoo daahfuri doonaa, haddii Alla idmo, wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid, iyo waxaa kaloo iyana halka goobjoogyaalka ah shaqaale ka socda wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, oo ah mashruucan u ah key stakeholderska ama mashruuca kan hay-addu ay la fulin doonto, hay-adahaas ay la fulin doonaan, wasaaradaha ay la fulin doonaan. Kulankeennan waa maanta unbuu ku koobnaan doonaa. Waxaynu eegi doonaa oo aynu ku qorsheyn doonaa mashruucu siduu usii socon lahaa, waxyaabihii hore usoo dhacay inaynu dib u eegno iyo qorshayaasha dambe sidaynu isla eegi lahayn si wada jir ah. Marka
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay daahfurka mashruucani Cali Siciid Reygal, wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba hay-adaha ka qayb qaatay mashruucani.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo kulankan ay isugu yimaadeen hay-adihii waday mashruucii Wadajir ama Somaliland Durable Solution oo aynu hore u daahfuray, in maantana steering committee isugu yimaado halkan aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Mashruucani de wuxuunu ahaa mashruuc aada u qiimo badan oo runtii ay ka faa'iideysanayaan. Marka waxaa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan runtii ayuu ahaa. Waxaana filayaa de inuu wixii bilaabmayna si wacan u socdo, wixii kalena uu sidii loogu talagalay u socon doono. Mashruucan oo ay shan hay-adood ka wada shaqaynayeen, World Visionna ay u ahayd, ay lead u ahayd oo hogaaminaysay. Waxaynu u baahan nahay inuu dee sidii loogu talagalay u socdo. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waanu idinku berbertaagannahay, diyaarra waanu u nahay inaanu idinla qabanno wixii aad nooga baahataan oo aanu daboollo. Waxaynu u baahan nahay kolley dadka maanta Somaliland barakacayaal badan baa jiro, waa dhibaatadu way badan tahay oo abaartii baa si xun u saamaysay oo 100,000 oo qoys iyo dheeraad baa ku barakacay, oo magaalo kasta iyo goob kastoo aad tagtoba waxaa jooga dad baahan oo barakacayaala. Hase yeeshee baahida Ilaahay unbaa dhammayn karee, wixii wax laga qaban karo ayuunbaa laga qabanaya haddii Ilahay idmo. Innaguna waxaynu u baahannahay mashruucan dadkii loogu talagalay inay si wacan uga faa'iidaystaan, oo kuwa ka faa'iidaystayaashana ay si fiican uga faa'iidaystaan, kuwa u faa'iideynayaana ay si fiican oo habsamiya hawshaa u gutaan. Waxaa loo baahan yahay number one, World Vision inay hoggaamintii qaadato oo dee shanta hay-adood iyadaa u ahayd leadkee, hoggaan halkii ay ku lahayd mas-uuliyadda ay ku leedahay hoggaankii inay qaadato ayaa la doonaya. Lambar laba, heshiisyada shanta hay-adood waxaa fiican inaan hay-adya mar keenine agreementkee In mar la wada keeno ayaa iyaduna fiican. Lambar 3, in hay'ad kasta mashruuca ay fulinayso lagu caddeeyo tirada ka faa'iidaystayaasha ay u adeegayso si loo helo xisaab cad. Ilaa waa in la ogyahay tirada mashruuca ka faa'iidaysanaysaa intay tahay, waana inay agreementka ku caddahay tiradaasaa ka faa'iidaysanaysa oo lagu caddeeyaa. Lambar 3, in hay'ad kasta ay ku caddayso mashruuceeda tirada barakacayaasha ay u faa'iideynayso iyo tirada dadka la degan. Tirada la degan waxa weeyaan dadkii soo barakacay iyo dadka kale ee la noole iska danyartaa ee matalan ay hay'aduhu wax u qabanayaan ama wax ku tarayaan, in labadaba la helo tiradooda iyo gobollada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Intaasba wayna agreementka ku cadday haddii lahaydno. Waxa kale oo loo baahay in hay'ad kastaa ku qorto heshiiska goobaha ay ka fulinayso mashruuca si loo ogaado dadka ka faa'iidaysanaya halkay ku sugan yihiin. Qodobadaas ayaa la doonayaa inay heshiiska ku cad yihiin oo agreementada lagu soo caddeeyo. Taana waxaa looga jeedaa in waxaynu ay noqdaan wax cad oo dadkiina aynu ogaano dadkii wax la geliyey aynoo cad yihiin, waxaynu gelinayna inaynoo cad yihiin. Marka taasina taa weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxqabadka wanaagsan iyo hawsha wanaagsan aad bulshada Somaliland u haysaanna aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Waxaana jeclahay inay hawsheenaasi sidii loogu talagalay ay u fusho ayaanu jeclahay haddii lahaydmo, oo aynu si dhaba hareera uga wada taagnaano. Qodobada aan sheegayna waa inay agreementka gudihiisa ay ku wada jiraan oo lagu soo caddeeyo si dee loo ogaado. Waayo iminka dad baaba inta wax la siiyo ama loo qabto ayay odhanayaan annaga waxba nalooma qaban. Laakiin marka dowladdu og tahay IDP-ga Burco jooga ama Hargeysa jooga, dowladdu markay ogtay waxa loo qabtay dee waa lagu caddaynayaa oo been sheegi kari maayaan. Marka ujeeddadu waxa weeyaan waa in la caddeeyo dadka loo qabanayo tiradooda iyo goobta ay joogaan iyo mashruuca lagu fuliyo goobta nooca uu yahay.
Geesta kale waxay booqdeen mas'uuliyiinta hay'adahani iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta dowladdu barakacayaasha ku nool kaamka Digaale ee magaalada Hargeysa, waxaanay ujeeddada booqashadoodu ahayd sidii ay u soo ogaan lahaayeen islamarkaana ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Digaale. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca shanta hay'adood Xasan Cabdi Shire oo ka waramay faa'iidada mashruucani.
Magacayga waa Xasan Cabdishire. Mashruuca kan maanta kulan ka mid ah kulamadiisa lagu hogaamin jiray lagu qabtay magaalada Hargeysa oo marka hore lagu qaban jiray Nairobi. Steering committee ayaa waxay ku qabsan steering committee ayaa waxay ku qabsan jireen magaalada la yiraahdo Nairobi, hadda laakiin Hargeysa loo soo raray. Maanta meetingkaas, kulankaas ayaan halka ku qabanay, wasiirka nagala soo qayb galay. Mashruucan haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka shaqeynayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, wuxuuna la shaqeynayaa bulshooyinka barakacayaasha ee abaaraha iyo dhibaatooyinka kale dabiiciga ay saameeyeen. Waxaa kaloo uu si gaara loola shaqeynayaa dadka qaxootiga ay naga soo galay xuduudaha. Waxaa kaloo uu la shaqeyn doonaa, haddii la idmo, dadka soo laabtayaasha loo yaqaanay markii hore wadanka dagaaladu ka cararay ee wadamada jaarka tagay dib u soo laabtay. Sidoo kale wuxuu la shaqeynayaa bulshada tamarta daran ee la nool iyaguna bulshooyinka barakacayaasha iyo qaxootiga. Mashruucan wuxuu socon doonaa 3 sano u socon doonaa, waxaana iska kaashaday hay'adaha loo yaqaano DRC, NRC, World Vision, Taakulo Somaliland ama Tasco, hay'adda Concern Worldwide la yiraahdo. Waxaana maalgeliyey suuqa Midowga Yurub ama EU Trust Fund waxa la yiraahdo. Mashruuca kan waxaan rajaynaynaa in bulshooyinka tabarta daran ee afarta qaybood ah marka uu dhammaado ay awood u yeeshaan inay bulshooyinka kale dhex galaan oo ay la jaanqaadi karaan lana noolaan karaan. Qaybaha mashruucan sida gaarka uga sii shaqeyn doona waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada oo waliba qaybta vocational trainingka loo yaqaano. Waxaa kaloo la shaqeyn doonaa qaybta loo yaqaano nolosha biniaadamka in kor loo qaado ama livelihoodka. Waxa uu la shaqeyn doonaa mashruuca kani dadkaas maadaama ay degan yihiin ama guryo aanay lahayn, Dhibaatooyin badan ay la kulmaan, legal aid wax la yidhaahdo ama taageero xagga shuruucda iyo qawaaniinta, iyo in bulshooyinkaas dadka hor joogay la shaqeeya guddiyada waa iyagana tababaro la siiyo si mustaqbalkooda usii horumaro. Maamul wanaagana waa lagala shaqeyn doonaa. Saddexdaas shano kabacdi waxaa la doonaya mashruuca kani in xal waara laga gaadho dhibaatooyinkii bulshooyinka marka hore aanu daraasadaynay in haystay, in xal waara laga gaadho, xagga hore u dhaqaaqaan, markaana dib loo eego wixii lala qaban karo. Marka mashruucaas intaasuu ku saabsan yahay. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.